Kuna wacan daawada meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana hadda waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Shah Rukh Khan ayaa waxaa la weydiiyey in hal erey uu kusoo koobo filmadii sanadkan xiisaha leh ee la daawada ee Pathaan iyo Jawan iyo filimkii soo socda iyo Dunki. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay jilaa kamid ah jilaadada ugu waaweyn Hindiya ee soo maray. Filmihiisa alaaba waxay yihiin kuwo jecel ay ugu qabayaan daawadayaashiisa, asagoo malaayiin taageero ku dhex leh qeybaha Bollywoodka iyo meelaha ka baxsanba. Waqtiyada uu free-ga uu yahay jilaagan ayaa alaaba waxa uu sugaa ama uu waqti ula qaataa taageerayaashiisa ee qeybta online-ka, isagoona ka jawaaba su-aalahooda kuwaasoo la xiriira noloshiisa iyo shaqadiisa. Markaan ayaa waxa uu furay qaybta su-aal weydiinta jalaagaas, kaas oo sidoo kale taageerayaashiisa ay su-aalo ay soo weydiinayeen, iyadoo sidoo kale 15 daqiiqo uu ka mashquul ahaa jadwalkiisa ee film jilista ayaa jalaagan wuxuu usoo jeestay dhinacaasi online-ka, asagoo raba inuu waqti la qaato taageerayaashiisa. Mid ka mid a taageerayaashiisa ayaa waxa uu weydiiyey filmadiisa Pathaan, Jawan iyo Dunki inuu kusoo koobo hal eray. Arrintaas ayuu kaga jawaabay isagoo sheegay "Jab Tak Hai Jaan", sida adduunka u dheryahay in ay jirto nolol, kaas oo sidoo kale kamid ah filmadiisa Hindiya ee la daawaday jalaagan 2012-kii. Jalaagan filimkiisa ugu horeeyay ee sanadkan la daawaday arrimaha actionka ee gudashada Pathaan ayaa director waxaa ka Siddharth Anand, kaas oo kala soo muuqday Deepika Padukone, John Abraham. SRK ayaa filimkaas eri ahaan wuxuu ku qeexay "Dhuandhar", kaas oo ula jeedo inuu yahay filim ku dhammaystiran sigaar cabis ama full of smoke, oo ula jeedo inuu yahay filim qaaciisa uu baxay. Sidoo kale filimkiisa xigay ee blockbusterka ee noqday sanadkan Jawan ayaa waxa uu ku qeexay Khabardaar, kaas oo ula jeedo inay tahay qof la waaniyey. Sidoo kale filimkiisa xigay Dunkina waxa uu ku qeexay inuu yahay Pyaar Sirf Pyaar, keliya inuu sheegay inuu yahay jecel. 2023-ka jalaagan Shah Rukh Khan waxay u tahay sanad uusan weligiis hilmaami doonin. Jalaagan lagu yar King of Romance ayaa qof walba wuxuu uu noqday in uu kusoo hogaamiyo tiyaatarada inay daawadaan filimadiisa actionka ee Pathaan iyo sidoo kale Jawan, taasoo madadaalo u dhammaystirnaya filimadaas iyo sidoo kale wacdarooyin ayay sanadkan dhigeen. November 22-keed ayay ahayd markii heesta ugu horreysay ee filimkaasi lasoo fasaxay ee lagu magacaabo Lutt Putt Gaya, kaasoo Dunki Dhoop 2 qeybkeed. Shah Rukh Khan doorkiisa Hadi ayaa la arkay in uu jecel u sheeganayo Taapsee Pannu ee doorkeeda Manu, kaas oo sidoo kale heesta uu ku luqeynaya Arijit Singh, waxaana qoraa ka ah Karki iyo sidoo kale ABC. Si kastaba filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 21-ka December sanadan 2023-ka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa Dunki ee waxaa la sheegay in 100 mar uu ku laba jibaarmi karo inuu ka fiicnaado filimka Three Idiots. Mukesh Chhabra, kaas oo kamid ah shakhsiyadda Bollywoodka ka tirsan, kaas oo qayb ka ah castingkan film jalayaasha, ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid kasoo muuqday ama kala taliyay castingka ama qolada filimka qeybka ah in ka badan 300 oo filim, kaasoo filimkiisa ugu dambeeya oo la shaqeeyay wuxuu ahaa directorka Rajkumar Hirani filimkiisa Dunki, kaasoo wareysi oo si IndianExpress.com-na Chhabra ay waxa uu ka hadlay khibradiisa la shaqeynta directorka iyo sidoo kalena xiisaha ee daawadayaasha ugu aadan filimkan inay ku raaxaysteen Three Idiots, sidoo kalena uu noqon doono Dunki mid ilmaamsiiya filimkaas in ka badan 100 jeer. Mukesh Chhabra ayaa waxa uu ka jawaabay xiisaha ku aadan daawadayaasha ee filimkan, asoo sheegay Shah Rukh Khan Taapsee Pannu filimka Dunki inuu yahay filim xiisaha kor u qaadi doono, wuxuuna sheegay in uu akhriyay qoraalka filimkaasi, wuxuuna uu sheegay mid aad uu kaga helay. Hadalkiisna wuxuu sii raaciyay: "Haddii aad jecleed," ayuu sheegay, "Three Idiot, waxaan kuu sheegaya in filimkan 100 jeer uu ka fiican yahay filimkaasi," kaasuu sheegay in uu ooyay xili walba uu akhriyo scriptiga ama qoraalka filimka, sida uu sheegay Mukesh Chhabra. Wuxuu sidoo kale intaas sii raaciyay in filimkan uu jebin doono dhammaanba rikoorada u yaala filimada kale, isaguna uu yahay filim ka dhammaystiran xag walba. Wuxuu sheegay inaad dib u xasuusan doonta filimada Anand Hrishikesh ee Mukherjee Films sida Do Aankhen Barsaat, kaas oo sheegay in uu Dunki uu yahay filim uu sanadaha soo aadan ay noqon doonto mid qof walba ee aysan hilmaami doonin. Wuxuu intaasi sii raaciyay in Dunki uu noqon doono sanadaha soo aadan filim ay qof walba xasuusan doonto, xubin walba oo ka tirsan qalbigaagana inay filimkaasi ay taaban doonto, sida uu sheegay. Chhabra ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay la shaqeyntiisa directorkan ee Rajkumar Hirani, asagoo sidoo kale uu ku tilmaamay inuu yahay macalin iskuol ee film. Xilli walba waa la shaqeynaysa ayuu wuxuu sheegay inay kala mid tahay adigoo xiisad macalin kuu bixinayo. Kala soo shaqeeya filmihiisa sida PK iyo Sanju, markaana wuxuu kala shaqeyn doonaa filimkiisa Dunki. Si kastaba filimka Dunki ayaa wuxuu yahay filim ay hogaamiye ka yihiin Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani. Wuxuuna yahay film lagu wado in la daawado 21-ka December ee sanadan 2023-ka, isagoo maalinta xigtana ee tiyaatarada ay kori doonaan filimka Salaar, kaasoo hogaamiya kaya Prabhas. Intaanu kusoo kobna daawad warbixinada xiisaha leh markala soo kordhay kuwaasoo dhan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Haddaad warbixinadan ka shalay noo saarso saxaabtiin la wadaaga. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.